Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Bakistan iyo dalka Turkiga oo ku dhawaaqay awood militari iyo ilaalinta difaaca danaha Islaamka. Maxay yihiin waxyaabaha ay iska kaashanayaan labada dal ee ugu muhiimsan? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuwee dowladaha quwadaha dunida ee diiday heshiiska mamnuucidda adeegsiga nukliyeerka? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Turkiga iyo Bakistan waxay iska kaashanayaan dhinacyo badan oo kala gedisan, ayuu yidhi Akaar, wasiirka difaaca ee dalka Turkiga, isagoo intaa ku daray dadka reer Bakistan taageeradooda aan la soo koobi karin ee aynu qaadnay xilligii aan ku jirnay dagaaladeenna xorriyadda waxa ay meel gaar ah ay ku leeyihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna labada dalba, ayuu sheegay. Markabka heerka saddexaad ee awoodda ee Bilgem ee Turkigu uu ka iibiyey Bakistan Axaddii, xaflad ay ka soo qayb galeen saraakiisha ugu sarraysa difaaca labada dal oo lagu qabtay Bakistan. Mashruucan dhisidda maraakiibta Bilgem oo ay fulisay shirkadda Asfeed ee wasaaradda difaaca qaranka Turkiga. Turkiga ayaa wada afar markab oo cusub oo u dhisayo Bakistan. Mashruucu wuxuu matalaa dhoofinta ugu weyn ee warshadaha difaaca ee Turkiga ee kobcaya. Xafladda xadhigga looga jarayay ee lagu qabtay barxadda maraakiibta magaalada dhaqaalaha Bakistan ee Karaaji, iyada oo wasiirada difaaca ee qaranka Turkiga Hulusi Akar iyo wasiirka difaaca ee Bakistan Subayda Jalaal Khan ay goobjoog ahaayeen. Isaga oo ka hadlaya xafladda, Akaar wuxuu muujiyey sida ugu faraxsan yahay joogitaankiisa Bakistan. Wuxuu hoosta ka xariiqay xiriirka wanaagsan ee labada dal oo ahaa mid dheer taariikhdooda. Ankara iyo Islaamabad ayaa iska kaashanaya dhinacyo badan oo kala gedisan, ayuu yidhi Akaar, isagoo intaa ku daray dadka Turkiga weligood ma iloobi doonaan geesinimada dadka Bakistan ee mar walba aan wada joogno labada waqti, xilliga wanaagsan iyo xilliga xunba. Aad ayay noogu macno iyo qiimo badan tahay inaannu aragno taas maanta, inaad sidoo kale garab taagan tihiin Turkiga Azerbaijan. Turkigu mar walba wuxuu garab taagnaa qadiyadda saxda ah ee Bakistan ee Kashmiir, waana sii wadi doonaa sidaas, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Turkiga. Wasiirka difaaca ee Bakistan Subayda Jalaal Khan dhinaceeda waxay u mahadcelisay Akaar iyo sidoo kale shirkadaha Asfeed iyo dhammaan dalalka kale ee wax ka dhisay mashruucani. Mashruucani Bilgem ayaa had iyo jeer lagu xasuusan doonaa inuu astaan u yahay saaxiibtinimada Turkiga iyo Pakistan, ayay tiri, iyadoo ammaantay walaaltinimada labada dal ka dhexaysa. Maraakiibtan ayaa soo bandhigi doona dareemayaal casri ah iyo aaladda hubka ee ugu horumarsan. Ciidamada badda ee Bakistan ayaana adeegsan doona, siday sheegtay Bakistan. Waxay gacan ka geysan doontaa ilaalinta nabadda, amniga iyo isu dheelitirka awoodda ee Bakistan badweynta Hindiya, ayay sheegtay dalka Bakistan. Turkiga ayaa caawinaya Bakistan awoodda hubka iyo dhismaha maraakiibta, halka Bakistan Turkiga ay si weyn uga caawinayso inay hesho awood nukliyeer, iyada oo khibradda Bakistan ee nukliyeerka tahay mid sarraysa. Labada dhinac ayaa ka hadlay colaadda Armeniya iyo Azerbaijan, isagoo carabka ku adkeeyey in gobolka iyo adduun weynaha Islaamka ay marayaan wakhti adag. Akaar waxa uu cambaareeyey waxa uu ku sheegay munaafiqnimada iyo laba jibaaraynta ay dalalka qaar ay ka helaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobollada Muslimka ah. Bakistan iyo Turkiga iskama indhatiri doonaan masiibooyinka aadanaha ee ka jira gobollada dunida, kama aysan aamusi jirin. Hadda wixii ka soo kordhay Azerbaijan, waxaan rabnaa inaan caddeeyo mar kale: ilaa iyo dhammaadka waxaan taageersannahay halganka Azerbaijan ee ku aadan soo celinta dhulkeeda oo ay gacanta ku hayaan in ka badan 30 sannadood Armeniya. Isaga oo ku ammaanaya ugana mahadcelinaya Bakistan taageerada ay siisay Azerbaijan, Akaar iyo wuxuu sheegay in Armeniya ay mas-uul ka noqon doonto taariikhda iyo sharciyada ka hortagga dembiyada ee ka dhanka ah aadanaha iyo dembiyada dagaalka ee ay gashay. Waddamada adduunku waa inay fahmaan in nabadda iyo xasiloonida lagu gaari karo oo keliya ah markii Armeniya ay ka baxdo dhulka Azerbaijan oo ay la wareegto Azerbaijan, ayuu raaciyey. Isbeddelka ugu dambeeyey wuxuu caddeeyey baahida loo qabo midnimada xooggan ee ka dhex jirta Muslimiinta.
Ayuu ku daray Akaar, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo xoogo hubaysan oo waxtar ah dunida Islaamka ah. Isagoo tixgelinaya tayada warshadaha gaashaandhigga ee Turkiga, ayuu sheegay in Turkigu uu horumarin ballaadhan ka sameeyey dhinacyo badan, taas oo ay uga mahad celinayaan hoggaanka dalka Turkiga Erdogan. Akaar ayaa ku celiyey in toddobaad ka hor shirkadaha Turkigu ay ka mid ahaayeen 100-ka shirkadood ee difaaca ugu weyn dunida. Wuxuu intaa ku daray in Turkigu uu ku faraxsan yahay in aqoontiisa uu la wadaago Bakistan. Ciidamada badda ee Bakistan ayaa qandaraas la saxiixday Asfeed bishii Luulyo 2018-kii si loo helo afar markab. Bishii Oktoobar 2019-kii, madaxweynaha Turkiga Erdogan oo u weheliyo taliyaha ciidamada badda ee Bakistan Aadan Safar Maxamuud ayaa waxay fureen iskaashiga warshadaha ee labada dal intii lagu guda jiray xaflad ka dhacday Istanbul. Turkiga ayaa ka mid ah 10-ka dal ee dhisi kara, qaabayn kara, islamarkaasna dayactiri kara maraakiibta dagaalka iyagoo adeegsanaya awoodda gudaha. Kadib xafladda, Akaar iyo dhigiisa Bakistan waxay sheegeen in kulan ay uga wada hadlayaan suurtagalnimada iskaashi dheeri ah oo dhinaca difaaca iyo arrimaha labada dal la xidhiidha. Xogaheenna kalena, Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in 50 waddan ay saxiixeen heshiis caalami ah oo lagu mamnuucayo hubka nukliyeerka, waxaana la filayaa in heshiiskan taariikhiga ah uu dhaqan galo muddo 90 maalmood gudahood ah, sida maanta sheegtay Qaramada Midoobey. Waddanka Honduras ayaa noqday waddanka 50aad ee ansixiyey heshiiskan taariikhiga ah ee mamnuucidda hubka nukliyeerka. Tallaabadan ayaa waxaa bogaadiyey howlwadeennada, balse waxaa sidoo kale si adag uga soo horjeestay Maraykanka iyo quwadaha kale ee waaweyn ee leh kaydka nukliyeerka. Waxaana heshiiska lagu mamnuucayaa isticmaalka, horumarinta iyo soo saarista tijaabooyin kayd ah hubka nukliyeerka. Dalalka heshiiskaasi saxiixay waxaa ka maqan dhowr dal oo ay ka mid yihiin quwadaha sarreeya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in heshiiskaasi macno weyn uu u leeyahay dunida, kaasi oo lagu golleeyahay in gebi ahaanba meesha laga saaro adeegsiga nukliyeerka. Hubka nukliyeerka wuxuu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah, kaasi oo ah mid sababi kara waxyeelo badan. Sidaas darteed, saameyntoodu waxay ka jiri kartaa xitaa marka qaraxyadu dhacaan kadib. Hase ahaatee, laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay Jabaan sannadkii 1945-tii, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee dunida, markaas oo ay bumbooyinkaasi sababeen masiibo weyn iyo khasaare nafeed. Shucaaca ka dhashay bumbadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxay socdeen dhowr bilood, waxaana lagu dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof. Bambada kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxa ay iyaduna dishay in ka badan 70,000. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey, nukliyeerka weli lama adeegsan dagaalada. Sagaal waddan ayaa hadda haysta hubka nukliyeerka oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi. Laakiin marka laga hadlayo waddamada loo ogol yahay samaysashada hubka, jawaabta su'aashaas waxay qaadanaysaa sheeko dheer. Waxaa jira waxaa loogu yeedho is-afgarad xakamaynta hubka nukliyeerka ah oo afka qalaad loogu soo gaabiyo NPT, kaas oo heshiis looga gol leeyahay ah in looga hortago faafitaanka hubka nukliyeerka iyo in laga qaado waddamada aan loo oggolayn. Tan iyo 1970-meedyadii, 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska ka hortagga nukliyeerka. Shantan waddan waxaa loogu yeedhaa dowladaha hubaysan ee nukliyeerka, waxaana loo ogol yahay inay haystaan hubka sababtoo ah waxay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta heshiiskaasi u dhaqangelin. Israa'iil oo aan weligeed qiranin ama beenin inay haysato nukliyeerka, Hindiya iyo Bakistan midna qayb kama aha heshiiskaas, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiiskaas ka baxday sannadkii 2003-dii. Iiraan waxay barnaamijka nukliyeerka bilowday sannadkii 1950-meedyadii, markaasna waxay ku adkaysatay in tamarta nukliyeerka ay samaysanayso oo ay tahay mid nabadeed. Laakiin waxaa jira shaki laga qabo in si qarsoodi ah ay u samaysato hubka nukliyeerka. Arrintaas waxay keentay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Maraykanka iyo Yurub ay cunaqabatayn kusoo rogaan dhowr jeer. Sida ku xusan, waxaa mustaqbalka laga damacsan yahay in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo guud ahaan dunida. Run ahaantii, tirada bombooyinka nukliyeerka ee dunida loogu talagalay waxay hoos uga dhaceen 70,000 oo ay ahaayeen sannadkii 1986-dii. Maanta.
Waa 14,000 oo bambo. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka waxay dhammaantood hoos u dhigayeen tirada hubkaasi ay haystaan, laakiin waxay aaminsan yihiin in Shiinaha, Bakistan iyo Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay samaynayeen bambooyin dheeraad ah.